Waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay maalinta biyaha adduunka oo ku beegnayd 22-ka bisha saddexaad. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda gobolka Saaxil, shaqaalaha wakaaladda biyaha, cuqaal. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Cabdiraxmaan Cartan Geedi oo ka warbixiyey biyaha magaalada Berbera iyo sida ay u maamulaan.
Keliya aan kusoo kornay sida maanta aynu wada soconno ma aha maalin diimeed, maalin qaranna ma aha, waa maalin caalamka looga asteeyey maalinta biyaha. Asbaabaha loogu asteeyeyna waxa weeye biyuhu waxay ka mid yihiin ama kow ka yihiin nolosha bini aadamka ama cid kas wax kastoo noole ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaa loogu qiimo geliyey oo maalintan 22-ka Maarij looga yeelay khaas inay u ahaato biyaha. Waxaan in badan waynu ka dheregsanay, taa kusii dheeraan maayo. Waxa aan un warbixin yar kusii daraya ama aan ka bixinayaa, halkan waxaa jiri jiray mararkii hore garamo iyo koofiyado iyo waxyaabaha caynkaas. Kuwa hay-adanamay siin jirin, inkastoo gobollada kale oo dhan la siiyo oo hay-ada ama alfa afari ama shan shani ay ka caawiyaan maalinta xaf ama UN-kuba ay ka caawiyaan maalinta xafsad. Waxaad yar moodaa Berbere inaan wax gacana aana laga siin. Marka annagaa samayn jirnay. Waxaanu u bedelay sanadkan, waxaa loo bedelay in la geliyo wax tara. Garankii waxba tari waa, koofiyadina waxba tari weyday. Waxaanu ku dhisnay masaajido, waxaanu ku dhisnay xafiisyo, waxaanu ku dhisnay xamaamyo, waxaanu ku dhisnay aqaladii shaqaalaha oo lagu dayactirno. Waxyaabahaasoo dhan baa iyadoo aanan ku dilayn bari saabka, hase yeeshee sawirrada aan u keeni doono waa masaafadii lama jecla had iyo jeer dubar iyo faradeera in la tago, distance yar bay yar fog tahay. Waxaanu xiiseynayna markii hore in toddoba ceel oo emergency oo bari saabku ka howlgalay muddo dheer. Waxaa toddobadii ceel hakad baa yar galay, technical problem, mushkilad cilad farsamaa kusoo baxday. Kolley waxaa imanaya ciddii ka howlgashay iyo ciddii maxay ahayd farsamada samaysay iyo ciddii dhaqaalaha samaysay iyo gobolka iyo degmada.
Mareeyaha haamaha shidaalka Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo Suldaan Cali Saleebaan oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maareeyaha wakaaladda biyaha sida hagar la'aanta ah ee ugu howlan yahay shaqada biyaha magaalada Berbera.
Leenahay wakaaladda ha lala dadaalo, hadday tahay madaxda kale magaalada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaanteed waa inaynu la waxaan faraynaa aanu leenahay ha lala dadaalo wakaaladda. Wasaa shiikhu sheegay horta lacagta aan bixi si daraaddeed xag kaloo magaalada ku jirta oo dadku dadweynuhu horta aad bay imika u hadal hayaan baa jirta. Guddoomiyihii, badhasaabkii gobolka wuu fadhiyaa, waxay way fadhiyaan. Waxaanu leenahay wakaaladda wa dowladdaa noo haynaysa. Haddii dowladda dhexena aanay noo haynaynin sida wakaaladda Hargeysa, waxaanu leenahay, horena waanu sheegay, waar maareeyaha iyaga hanaloogu madax banneeyo, waayo isagaa ku filan.
Maalin maalmaha ka midaba Hargeysa beri aada looga qayliyey, anigoo jooga wakaaladda biyaha oo aan xil dowladeed xilligaa haynin, ayaa niyadeyda waxaan ku qabtay anigoo qadaynaya, talowmaa Cabdiraxmaan wakaaladda biyaha baryahanba laga qaylinaya loo dhiibo. Deedna anigoo qadaynayo isoo dulmaro, uu isalaamay, wuxuu ii sheegay inuu yahay maareeyihii wakaaladda biyaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.